Maka markuu nabigeennu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka uu qabsaday, nebigu ayuu raadiyey. Ma taqaanaa ninkii Xamse dilay buu nebigu doondoonay. Magacii buu ahaa Waxshay. Hawe wuu kaa baxsaday, aduu kaa dhuuntay. Markaasaa la soo ogaaday weliba meesha uu maray iyo reeraha uu tegay. Markaabuu saxaabaduu nebigu ku yidhi, ka daba tega ninkaasoo ordoo, Nebi Maxamed baa kuu yeerayoo diinta islaamka lagugu yeeraya ku dhahada buu yidhi. Markaasay soo gaadheen isagoo doonayaba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Alcarab, oo doonaya markaa inuu usoo tallaabo ilaa iyo Ardulxabasha ama xagga iyo Suudaan, ayaa xeebta lagu soo gaadhay. Ila Maka markuu nebigu soo galay, dadkii dembiilayaasha o dhan way baxsadeen. Markaasaa lagu yihi, nebigaa noo kaa soo diray, islaamnimaduu nebigu kugu yeedhayaa. Markaasuu yidhi, oo aniga diinta islaamka ma meel baan ku leehay? Sawta shareecadiinu sheegaysa qofka qof bini aadana xaqdarro ku dilay ee Ilaahay khayrkiina caabuday, Ilaahay u shariik yeelay ee zinaystay, in dembiga loo in cadaabka loo laba jibaaraayo, sawka Qur-aanku sheegay maa buu yidhi. Waa runoo saddexdaas fii suurati Furqaan awaakhirkeeda ayaa Ilaahay hal aayada ku sheegay: walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Culammada waxay idhahdaan saddexdaasi waa kabaa'ir, waa dunuubta la galo dunuubta ugu waaweyn. Qof bini aadanoo xaqdarro lagu dilo, iyo Ilaahay oo loo shariik yeelo, iyo zino oo lagu dhaco. Dad badan zinada waxay u arkaan inay dembi weyn ahayn, laakiin binasi hadihi alaaya, Imaam Axmed raximahullah kitaabkiisa Masnadka ayuu qisadan ku soo arooriyey sababu nusuulka aayaddaas. Waxay culimmadu leeyihiin zinadu waa min alkabaa'ir weeyaan. Bal qofka cimrigiisay barakada ka qaadaa, qofka arsaaqadiisay barakada ka qaadaa, qofka dhallinyarada quruxdiisay ka zuulisaa zinadu. Saddexdaa dembiba waan galay buuhi anigu. Qofka saddexdaa dembi gala, sawta shareecadiina islaamku sheegayso in maalinka qiyaamaha cadaabka loo laba jibaarayo. Markaa bay yidhahdeen, bal waayahay, halkaa joog, nasuugaa dhaqaaqina, rasuulka Ilahi baan ku noqonaynaaye. Way soo lugeeyeen ilaa nebiga Makay ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, ninkii Waxshi waan helayo, waxa uu leeyahay saddexdaa dembi baan gale, ani diinta islaamka meel ma ku leho, ma ka soo gali karaa? Markaa buu nebigu aayaddan u geeya: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kana allahu gafuuran raxiima. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, afar shardiyo adag baa Ilaahay sheegay. Ilaa man taaba, qofka toobadkeena mooyaan ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan ka shaqeeya, gafafkii uu geli jiray xasanaad baa loogu bedilayaa. Aayaddaasuu nebigu yihi markaa u qoro, u geeya. Aayaddii markii loo keenay lagu dul akhriyey buu sidaa u eego, wuxuu yidhi, shuruudan way badan tahay wayna adag tahe, bilow ka soo bixi waa buu ku yidhi. Tutaa ka fudud ila kaalaya buuhi, markaa baan soo islaamaya. Ninka sidaa loogu tabcayo islaamnimadiisa waa ninkee? Waa ninkii Xamse dilay, asadullaahi wa asadu rasuulihi ninkii dilay ayuu Nebi Maxamed leeyahay, bal naarun ha ka badbaadee u yeedhay isagana, waa ummadaydiiye. Alla nebigeenu naxariis badana calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu aayaddan kale haddana loo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan buu nebigu yihi markaa haddana u geeya. Intaasi raggaasi waxay ka imanayaan xeebtay ka imanayaan, waa Jiddo iyo agagaarkeega, ilaa Makay tegayaan. Waa imisa? Waa 90 kilomitr weeyaan qiyaastii. Markaasa aayaddii loo qoray loo geeyo, markaasuu yidhi, oo tan waxaa ku qoran bacda mashii'at illah, Ilaahay hadduu doono waa u dembi dhaafi baa la yidhi. Bilo Ilaahayba ma doonin buu yidhi dembi dhaafkayga, tutan ka fudud la kaalaya buuhi, waan islaamiya. Markaasay soo noqdeen. Markaasuu nebigu wuxuu u soo qoray marka aayaddan ku taalla suuratu Zumar.
Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaad tidhahdaa Muxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, yaa waa xarfu nidaa, Ilaahay baa le addoommahaygii lafahooga ku israafayow. Weliba waxaa loo isticmaalay addoommihii Ilaahay baa la dhexgeliyey oo lagu yidhi kuwii naftooda ku israafay macaasida ee macaasida nafahooga dhexgeliyey israafka la yimidayow, marna naxariista Ilahay ha ka quusanina baa lagu yidhi. Dunuubta dhanba Ilaahay waa dhaafaaye, Ilaahay waa dhaafe, dhaafid badane, naxariis badan. Aayadda Qur-aanka markii loo keena, Waxshiy radia allahu canhu wuxuu yidhi: amaa haada nacam, tan aan ku islaamaya anu. Way soo kaxeeyeen, Makay nebiga ugu keeneen calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo maaragtaanay warankii iyo seeftii iyo wixii uu Xamse ku dilayna sita. Markaasuu nebiga ishortaagay. Markaabuu nebigu u qabtay tawxiidka, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Markuu laqinay ayuu nebigu ku yidhi: bal adeerkay Xamse maalintaasaad u dishay iga sheekay haddaba iminka. Markaasuu qisadii buu uga sheekeeyey: anuu addoon baan ahaa, xorriyadaydii baa lagu xidhay Xamse dilkiisa, buu yidhi. Marka dagaal ba anugu ma soconay, inaan Xamse dilon baan u socday buuhi, ama adi inaan ku dilo. Markaa buu nebigu adeerkii xasuusta oo iska lilmeeyey. Markaasuu: Waxshiyow, markaan ku arko adeerkii baan kugu xasuusanayaaye, Ilaahay baa ku soo hadeeye, markay xalaqada aad asxaabteeda dhex fadhidid dhinaca iga fadhiisa, buu nebigu yidhi, xagga iga fadhiisa, ay hor fadhiisanine. Isha Nebi Maxamed inay aragta may rabin oo wuxuu ku xasuusanaya adeerkii. Sidaasoo kale qalbiga Nebi Maxamedna ma rabin inuu ninkaasi naar ku dhaco. Waa ka nebigu ka daba tegay, diinta Islaamka ugu yeedhee Ilaahay soo hadeeyey. Markii dambena waa ka ninkaasi wuxuu sabab u noqon doonaa inuu dilo ninkii la odhan jiray maaragtaane Aswad Alcanasi inuu ahaa baan jecelahay, Musaylimatu Lkadaab, oo isaguna nebinimo sheegtay. Markaasuu odhan jiray Waxshay: ummaddan kii ugu khayr badnaa asxaabtana oo Nebi Maxamed adeerkiiyana gacantaasaan ku dilay, kii ummadda Nebi Maxamed ugu shar badnaana gacanteedaasaa ku dilay, buu odhan jiray ninkaasi. Marka marna Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusan. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Aabaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi aayaddaasuu ka akhriya carshiga hoosteeda: wa inii lagafaarun liman aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Ilaahay baa leh, anigu waxaan ahay ghafaar baan ahay, dhaafid badane, ayaan dembigiisa dhaafayaa qofka aniga iyo aamine ee i rumeeya ee camal wanaagsanna la yimaada, camalkiisa badila, huma ihtadaa, kadibna dariiqa hanuunka mustaqiimka soo raaca, dembigii uu soo galo dhan waan ka dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka wuxuu yidhi: jannada markaan albaabkeeda aan ishortaagay, saddex layn baa jannada irideeda ku qornayd, buu rasuulku yidhi. Laynka u horreeya waxaa ku qornaa laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu llah. Laynka labaadna waxaa ku qornaa maa qadamnaa wajadnaa wamaa khallafnaa khasirnaa. Waxaan hore ula baxnay waan hellay oo waan ka macaashnay, wixii sadaqadaan la baxnay waan ka macaashnay, wixii adduunkaan kaga tagnayna waan ku khasaarnay. Laynka u dambeeyana waxaa ku qornaa ummatun mudnibatun wa rabbun ghafuurun. Ummad mar walba dembi badan oo dembi ka dhacayayo, ummad dembi badan iyo rabbi dhaafid badan oo naxariis badan. Labadaa eray isku eg: ummad dembi badan waa inaka, rabbi he rabbi dhaafid badan oo naxariis badanna waa Ilaahay. Marka Ilaahay naxariistiisa he ka quusan mayno, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Gaf hadduu kaa dhaco, hays odhan marna xaggan marna xaggan, Ilahay baabaad ku ciyaaraysaa, hays odhan. Wad salaada waa la wadaa uun. Nin baa nebiga ku yidhi: yarkaa yare hebel hebel gacan qaadqaad buu leeyay, waxbuu qaadqaadaayo, macnaha waa tuug, waxbuu xadxadaa. Markaa buu nebigu yihi: salaada maku maynala tukadaayo, ma ku aragteen? Markaa bay yidhahdeen: haa, salaada uu nala tukadaayo waan ku aragnay. Markaa buu nebigu yihi: sayanhaahu maa yaquulu. Salaada uu inala tukanaayo Ihdina siraada almustaqiimta uu leeyahay ayaa ka reebi doonta, iska daaya buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaad salaada ilaalisid awqaaddeeda oo jamaca ku tukatid ood ahamiyad aad siisid, xumaanta aad ku jirto intay doonayba ha leekaato, salaadu iyadaa kaa reebi doonto oo kaa maydhi doonto, ogow. Salaaddu waa nuur, iftiin bay salaaddu kuu saaraysaa xagga iftiinka. Lama daayo cibaadada iyo khayrka. Isbeddelku mar keliya ma yimaado, waayo maanta bii'addan mujtamaca aan ku dhex jirno waa mujtamac aad Ilaahay uga fogaaday oo macsiyadiisu badan tahay, oo xantiisu badan tahay, oo beentiisu badan tahay, oo fasaadkiisu badan yahay, oo macaasidiisu badan tahay. Meeshaad joogtidna waa xilli adag, ummaddaad dhex joogtana waa ummad Ilaahay ka fog weeyaan. Waa meel kasti, dhulkan oo keliya maaha, maca dhulkeennii xilli adag baad ku soo hagaagnay maanta inaku. Mise xilli fiican baad ku soo hagaagteen? Ya mid baa yidhi xilli fiican baan kusoo hagaagnay, may xilli xun baan kusoo hagaagnay. Xilli beentu ay ilbaxnimo noqotay baan kusoo hagaagnay. Xilli waxaan kusoo hagaagnay xumaanta lagu xaragoodo. Xilli waxaan kusoo hagaagnay diin la-aanta loo arka horumar. Xilli waxaad ku soo hagaagteen ninka diinta xambaarsan ee diinta yaqaana loo arka dib u socod. Waa wadaad, maxaa u sheegay? Wadaad ma taqaanaan? Wadaad meesha qof ka dhinto ba loogu yeedhaa faatixada ku akriyaa. Wadaad. Xilli adag baan kusoo hagaagnay. Marka waxa ina badbaad isbeddelku hal mar keliya ma imanayo, wakti buu u baahan yahay. Markaa lidaalika salaadaan ku dadaalaynaa, xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay baan adkaysanaynaa. Mar walba qalbigeenna waxaan ku haynaynaa Ilaahay baa i arkaayo, Ilaahay baa i maqlaaya. Sidii ninkii Jurayj, nin reer Bani Israa'iil oo cibaado badan buu ahaa. Dadkiibuu ka dhex baxay, keligiibuu meel iska tagu Ilaahay ku caabudaa. Waayo ummadihii naga horreeyey markay dadku ay doonaan Ilaahayna u dhowaadaan, mujtamacay ka dhex bixi jireen. Salaad isagoo ku jiray hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaa bay la hadashay. Salaadda ku jira farad ma aha, waa sunne. Markaasuu yidhi, wuu gartay hooyadii inay tahay hadalkaasi, dhawaqa hooyadii uu fahmay, laakiin isagaas ku fatwoodo wuxuu is yidhi Ilaahay ood la munaajooto ood hor joogto ayaa hooye jawaabteeda ka fadli badane, salaadaada iska wada buu yidhi. Way raagsatay, deedna maalin dambey ku soo noqotay, salaadiinbuu weli ku jiraa. Way la hadashay, haddana salaadiibuu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad, maalin afraad way habaarto, waxay tihi Ilaahu inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane. Soomaalida maxay tirahdaa? Habaar waalid hoostaada ka eeg, habaar waalid hoostaa ma dhaafo. Marka dhallinyaraa tihiine, kolley waalidadiina inta u badan way nin nool yihiine, ka ducaysta oo hadalka xun ka ilaaliya, oo meel iyaku hooyadaa iyo aabbahaa raalli ay kaala ahayna yaan lagugu arkin. Waxbarasha lagu soo diray, wax inaad barataa lagugu tabcayaayo kharashka lagugu soo diraya. Labada waalidee kaa dambeeya wax kuu soo diraya si ay wax ku keenayaan ma ogid. Wixii aad u soo qasaday iyakuna ay kugula soo dardaarmeen, haddaad ka weecatood wax kale aad u weecato, dee waxaad noqonaysaa labadii waalid waad ka cadhaysiisay bay noqonaysaa. Markaas raalli kaa noqoni maayaan. Dadna ninkaana hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin way isweydiiyeen, war ninkii Jurayj hee weli Ilaahay buu noqdo, ummadda uu ka dhex baxo, halkaa buurtaasuu aqal ka dhisto, Ilaahay ku caabudaa. Gabadh aada u qurux badnayd oo weliba naagaha aanan fiicnayn ahayd unbaa tiri, haddaan anigu wadaadka aan u kaco, waan cibaadada waan ka kala daadin bay tidhi, waa ka kala tuuri, Ilaahuna kala tuurin. Markaasaa lagu yidhi, may kan ma karaysid, kan waa weli Ilaahay u dhaafay waxaas, waad arki doontaan bay ku tidhi.
Buurtii bay ugu timiday baa la yidhi say diintiisa uga fasaadiso. Bal nin dhallinyaro ah oo laga yaabaa inuunan guursanba ka soo qaad, leanna ruhbaantu in badan inta badan maba guursanaynba, oo weligii gabadh aanan arkin, gabadh qurux badan baa ugu timida maaragtaan meel keligii isagoo ku cibaadaysanaya. Markaa bay leedahay waa labadeena, cidbayna arki mayse, kaalahan iska baashaalne. Markaasuu leeyahay may, Ilaahay bay aniga arkayo, Ilahay baan ka baqayaa. Nin dhallinyaro gabadh cidlo ugu timida ka waran, Afrikaankii baa naga bixin labe. Markaasuu yihi may, Ilaahay baan ka baqaya anu, yaa i arkaaya, yaa i arkaaya, yaa i maqlaaya? Allah baa i arkaayo i maqlaaya. U fiirso, iimaanku waa cajiib. Way ka tegtay, nin adhi la joogaa ka zinaystay, ilmay qaaday, ilmihii iyadoo wadata ayay magaaladii la timiday. Sheekhiiba madaxa u saartay, tihi isagaa iga dhalay ilmaha. Magaalo waa guuraysaa timide, markaasa aqalkii laga dudumiyey, isagiina dhulkaa lala dhacay. Markaasuu yihi maxaan sameeyey oo la ii dilayaa? Waxaa la yidhi ilmahan adu ma lihid, aawe ilmuhu waa kan, naagtan aduma tagin may. Iyadiina waxay leedahay waan is aragnay, dadku nama ogeen, labadana is ogeen. Markaa buu yihi Ilaahay baan baryayay, ma ii kaadinaysaan? Ha, waan ku kaadinaynaa baa lagu yidhi. Yuu baryayaa? War ayuu baryayaa? Waxaa la yidhi ninkan iyo Ilaahay xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey. Allaan wuxuu maanta ku badbaadayaa xidhiidhkii isagiyo Ilaahay ka dhexeeya buu ku badbaadayayo, ogow. Markaasuu salaad buu tukaday, ilmihii yaraaba halkaa buu soo dhigay, waa ilma imika dhashay, halkaa soo dhiga oo la soo dhigay. Kolkuu salaadii tukaduu Ilaahay baryey, uu yidhi Ilaahow waan gafay, hooyaday habaarkeegii baa igu dhacay, waan arkayaa, laakiin xidhiidh fiican baan adiga kula lahaa. Ilaahow maalinkaa waan gafee, gafkaa ha igu qabane, Ilaahow maanta dhibaatada aan ku jira adiga unbaa iga saari karee, Ilaahow iga saar buu yidhi. Waa loo ilhaam, waxaa lagu yidhi ilmaha yar isaga weydii, asagaa sheegay meesha uu ka yimide. Markaasuu ilmi yara caloosha ka taabtay saas. Kii yaraabaa hadloo yidhi aabbahay ninkan maahee, waa ninka halkaa adhiga ku jiray, adhi jiraha, ninkaas anigay dhalay buu yidhi. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay garo, maalintay adigana dhibaata ay kugu dhacdu Ilaahay ku garan doonaaye. Dhallin yar baa tihiin, wiilal iyo gabdho, da'daa haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelataan oo intaa dhallinyarada aad tihiin Allah aad ka baqdaan oo sidii Ilaahay uu inaga rabay aad u socotaan oo Ilaahay aad raalli gelisaan oo wixii Ilaahay casa wajalla uu ka dheeraada niga yidhi aad ka fogaataan, waxa Ilaahay uu ku leeyahay maalintay dhibaato adigana kugu dhacdo anaa kuusoo gurman baa Ilaahay ku leeyahay. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Barwaaqada dhallinyarnimadu waa barwaaqo, nabadgelyadu waa barwaaqo, arsaaqadii waxaad cunaysa intaad haysato waa barwaaqo, caafimaadka intaad haysato waa barwaaqo. Labadaada waalid maanta intay kuu nool yihiin nicmad baad haysataa. Intaa aad dhallinyarada taheed caafimaadka qabto eed arsaaqad iyo amnina aad haysato, Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Goormuu Ilaahay kuu soo gurman doonaa? Maalintay adigana dhibaata ay kugu dhacdo, xidhiidhkii Ilaahay aada la lahayd markaad barwaaqada ahayd maalintaasuu ku anfici doonaa. Laakiin dadkeennu inta badan goorma Ilaahay usoo noqdaan? Bal ii sheega. Markay dhibaato ku dhacdo. Oo intii horaa kee joogtay? Marka hore la rabaa xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo. Ninkaasi Ilaahay horey isku yaqaaneen, laakiin uu gafay. Wuxuu ku gafay hooyada inuu hadalka baaqa waalidka inuu ajiibo waa waajib, camalka ku jirayna sunnuha, oqon la-aan ba halkaa geysay isaga. Lidaalika Ilaahay gafkii markiiba uu ka qabto waa la imtixaamay oo naagtiina waa laga hor keeno, habaarkii hooye uu ku dhacay, laakiin Ilaahay isagana waa u gurmado, waa la badbaadiyey oo ilmihii hadal baan lagu oqon baa Ilaahay ka dhawaajiyo o yidhi war miskiinkan iska daaya, aabbahay waa ninkaa weeyaane. Marka Ilaahay xidhiidhkiisa han hagaajisano insha Allah dhahada. Ininku mustaqbalkii Dalkeenna waa ininka dadka waddanka u soo kacaya ee hadhow toole 20 sano kadib mas-uuliyaddiisa ku soo bixi doona ee meelun xil qaban doona waa ininka kolley. Ma u malaynaysaan madaxweynaha waddanku inuu nigu dhex jiray, ininku niga soo dhex bixi doono 5 sano kadib ama 10 sano kadib? Waa iska dhici karta, ilaa kuwan imika ina haystaba meelahan ba joogjoogan wax ka baranayeene. Soo sidaa maa? Mise cirkay ka soo dhaceen? Cirkana kama soo dhicin, dhulkana kama iman, sideeninun bay meelaha wareegayeen. Kuwii baa talada maanta kusoo baxo, talada haysta. Adigana waxaa laga yaabaa dowrkaaga inuu kuu soo socdo ayaa markaa dalkiisa iyo ummaddiisa wax taraya. Dalkeennase ayaa dhisi karo, hagaajin kara. Dalkeenna waxaa hagaajin kara nin horta isagu Ilaahay ka boqo, Ilaahay ku xidhan. Laba, dadkana Ilaahay ku xidho oo yidhaahda: "Anu waxba iniima hayee, Ilaahay baa wax waliba inoo hayee, cadaab baa inagu socdee, waa dembigii aan galle, han toobadkeeno, salaadda ha wada bilowno." Qof kastana waxa uu lahaynayo dadka kale ay leeyihin inuu haystana ha iska celiyo, dulmigana ha la iska daayo, aqaladeennan ayaana qof bilaa salaada lagu arkine, Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno. Nin madaxa. Khasladda saddexaad waxa weeyaan nin mas-uula oo dadka iyo dalkiisaba Ilahay dartii ugu shaqeeya oo lacagba aan ka qaadanba. Ma samayn karnaa saddexdaa sifa madax leh? Ila ma socotaanba madaxa. Saddexdaa sifo, saddexdaa khasladood, dad mas-uuliina oo khisaalkaa aan soo sheegay leh ayaa dal iyo dad dumay Ilaahay caza wajal uu ku dhisi karaa. Mas-uul isagu Ilaahay ka cabsoonayo, Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidho, yidhaahda: "Hee, aan waxbay nima hayo, Ilaahay u toobadkeenoo soo noqda, oo iscafiyo, isa saamaxa, oo toobadkeenoo salaada ku dadaala, oo qofka kas qofkani qofka kale dulmiga ha ka daayo, muslimiin baa tiina, Ilaahay dartiis ku jeclaada." Dalkiisi iyo dadkiisana asagu Ilahay dartii ugu shaqeeya. Gaalaa horumar gaadhaa laynagu akhriyaa ininka. War dowladihii islaamkii Nebi Maxamed uu asaasay, madax waxaa soo martay dowladda iyo maaliyadda waddanka aanan mushaar ka qaadanin oo dadka Ilahay dartii ugu shaqaynaysa. Ma maqasheen weli nin madaxa oo ummad taladeeda intuu qabtay yidhi: "Anuu lacag ku shaqayni maayo, Ilahay dartii baan u shaqaynayaa"? Ma maqasheen weligii? War ma maqasheen? Ma maqalba. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, dhagaysta maanta, maqla. Markii talada ummadda loo dhiibay, nin ganacsadu ahaa, markaa dhar ku iibin jiray, alaabtii buu qaato, markaa suuquu la tagaayay Madiina. Marka Cumar baa ka daba tegoo ku yidhi: "Xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Dee reerahaygii iyo ubadkaygii iyo carruurtaydii baa i wada sugaye, waan u shaqo tegayaa." Markaasuu yihi: "Shaqo adduunye adu haleeli mayside, shaqadii taladii ummadda laguu dhiibay, halkaa baad fadhiisanaysaa, ciidamadaad kala diraysaa, wufuudda kuu imanaysaad istiqbaalaysaa, dadkaad la dardaarmaysaa, dadkaad kala xakumaysaa, oo ciyaalkayga reerkayga ayaa ii bilinaya. Annakaa baytalmaalka wax yarood ku noolaata kaaga qorayne, halkaa fadhi baa lagu yihi, ummadda kala wad baa lagu yidhi, mas-uul baa tahay adigu yihi, shaqo adduunya haleeli mayside. Maba soo dhigan Abubakar halkaa in shaqadanuu qabtay in lacag lagu siinay, ma soo dhigan. Innakana idoortaay oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas. Idoortaay, xaggee u socotaa? Waxuu rabaa inuu ciyaalkiisa isagu xoolaha ummadda uu sallaan ka dhigto, ku shaqaysto. Alla ka cabsigii baa yaraaday, dadnimadii baa hoos u socota. Abubakar ma soo dhigan meesha lacag baa baytalmaalka lagaa siinoo masaariif ku noqonaysa, ma soo dhigan meesha Abubakar. Baytalmaalka looga qoray xoogaha masaariifa. Afar xaas buu lahaa iyo reero kale oo badan. Maalintuu dhintay, inankiisii Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin radia allaahu canhuma ayaa isagoo lacag fara badan wada ayaa soo qaaday lacagtoo baytalmaalkuu keenay. Khasnajigii ummadda markaa baytalmaalka u hayay furaha, Cabdiraxmaan bin Cawf, waa taajirkii Madiine, Allaha raalli ka noqdee, ayaa markaa ku yidhi: "War waa maxay lacagtan, aab adeero?" Wuxuu aab baa igula dardaarmoo yidhi: Wax hantiyo adduunyo dhulkaabaan ka tagoon anigu aan leeyahay, dhulkaa iibi, lacagta kolkaa ka soo baxda labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay, baytalmaalka masaariiftaan ka qaadanay intaabay noqoto, waan qortee, halkaa igaga celi buu ku yidhi. Bal ka warrama dadkaasi. Cumar baa loo geeyey radia allahu canhu. Qabrigii Abubakar intuu dul fadhiistay buu ooyey. Markaasuu yihi, Abubakarow, madaxda adiga kaa dambaysay talada ummadda qabani doonta, wallahi waa daalisay buu ka yidhi, waa daalisay buu yidhi. Yacni maqaam waxaad noo istaagtay aan la soo gaari karayn. War islaamku madaxda noocaasa buu soo saaray, madax Ilaahay taqaana oo aakhirada taqaana oo khidmadda shacabka uga taqaanuu islaamku soo saaray. Ininkuna mustaqbalkii waddankaa tihiin, insha Allah dhahada, mise waa tahriibaysaan? Waar ma qolo sii socotaa tihiin mise qolo soo noqonaysa? Horta anuu dadka soo noqonaya la hadlayaa dee. Ya bal ninkii waan soo noqonayaa, waxbarashaan u yimid ow gacanta taag. Ha bal taaga dee ininkuna gabdhow. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Runtii aad baan igu faraxsannahay. Baas yar aamus haddaad dhegayso, haddaad waxbarashada aad ku dadaashaan oo dhulkeenni iyo dalkeenni iyo diinteennii aad aamintaan, Ilaahay waxaad ku barakowdaan buu nasiino, anaguna nii ducaynaynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada adeerayaal. Laakiin haddaad tidhaahdaan dhulkii waxba ma yaallaan, dhulkii he oo sii socotaan oo halkan layn aad ka xeraysato, waxa aad baratoo dhan waa zero ka kac. Yurub markaad tagto, baarkinka baabuurada ay dhigtaan hadday security lagaga dhigo oad ilaalisid ayaad nasiib leedahay. Securityga baarkinada ilaaliya iyo magaasaanada ilaaliya, haddaad shaqadaa heshaad nasiib leedahay baan ku yidhi. Waxaa aqoon aad baranaysaan oo dhan dhulka reer galbeedka waxaa aqoon xaggooga kama socdaan, laanna waxaa laynagu tiriyaa dowladaha saddexaad mise kuwa afraad baa laynagu tiriyaa innaka, iyakuna kuwa koowaad ba isku tiriyaa. Yaa yidhi kuwa koowaad baa tihin? Shaydaanka un baa ku yidhi. Reer galbeed waa dadka dad ugu liitan weeyaan. Samarkii hore ayaan magaalo ku taalla, magaalo Sweden dhexdeeda ku taalla, ayaan qolo reer Jabuuti oo halkaa ku ururto iyakuna qaxooti ku ah ayaan u tagoon la soo hadlayo. Xaafaddaa markaa bildhino aada u qurux badanoo Afrikaba aan ku arkin baa ku yaalla. Markaasaan ku idhi, ma dhulkan qurquruxda badan laa degantihiin baan ku idhi. Maya bay igu yidhaahdeen, halkan waxaa lagu ururiyaa oo lagu xanaaneeyaa duqaytida gagabowday ee 60 jir, 70 jir, 80 jir, 90 jir, sida qaruuradda ama caagadda Coca-Colada marka Coca-Colada laga cabo loo tuuro, dadkay adduunyadu soo tuurtay baa meesha lagu hayaabaa laygu yidhi. Waa caddaan, waa reer Sweden. Mid baa markaa la yidhi, kanaa weliba ka shaqeeya, bal waraysta. War maxaa ku geeyay adiga baan ku yidhi, balaayo ku raacday, hooyadaa iyo aabbaha maa saxrada ka masaxday intaad gaaladan cadcadmay, lacag yaroo lacag badan bay siiyaan buu yidhi. War waa shaqo liidato dulli oo xaaraane, iskaga teg baan ku yidhi markaa. Laakiin bal waxa ugu cajab badan inaad aragtay ii sheeg baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa yidhi, war dadka halkan la keenay mayna ubad lahayn, ubadkoogii baaba soo tuuray baa lagu leeyahay. Dadka dowladaha number one-ka isku sheegaya, ilmahoogu aabbahood xaqa uu ku leeyahay ma yaqaanaan, hooyadood xaqa ay ku leedahay ma yaqaanaan. 18 jir maalintuu ilmuhu gaadho ayuu yidhaahdaa, hooyaday aabbahay waa ka xoroobay, salaamada halkaa buu ka baxaa, khalaas. Labada waalid markaa way ku talagaleen inay ka tegayaan. Maxay samaysanayaan? Islaantuna ay bay dhaqan, isaguna ay buu dhaqan. Odaygu oday caddaan aan ku nidhi, ayda maxay nagu salliday? Wuxuu yidhi, ciyaalkan dhalay way naga tegeen, laakiin aydu aniga islaanta nagama tegayaan buu yidhi. Ubadkayaga ayda noo dhaanta buu yidhi. Waa dadka dowladaha number one-ka isku sheegaya, mujtamacoogaa sidaa ku nool. Ciyaalkay dhaleen bal inay xasuustaan inay aabbihii hooye ay lahaayeen ayaa dowladdu waxa u samaysa maalmo la fadhiyo fasaxa oo la yidhi Mother Day iyo Father Day. Maalintaasay markaa soo qaadayaan wiil iyo gabadhii ay dhaleen, iyagoo ful ubax yar bay wadaan, meel muraayada u dhaxaysa is arki maayaan. Halkaasuu leeyahay markaa haay basaas way iska noqonayaan.
Odaygiiyo islaantuna saa intay u eegaan bay leeyihiin, taa aad annagana nagu dhigteen, ciyaalkiina ay nagu dhigi dooneen kaarqabooyinow. Yalcanu bacduhum, Qur-aanka Ilaahay noogu sheego, ogow. Diin la'aan dadku waa islacnadayaan, iska ducaysan maayaan. Muslimku inuu aabbihii ka ducaystay oo gaboobay, hooyadii oo da' inay gabadhu ka ducaysato, oo inantu ay tidhaahdo guursan maayo, hooyaday baan hayaa, oo inanku yidhaahdo weli anu guur uma jeeda, aabbahay oo da'a ayaan gogosha sariirta golba xagga u rogrogaayo ii kaadiya inuu yidhaahdo, naxariistaa waxaa kugu beertay waa diinta Islaamka. Markaasuu ninkii qiso cajiib uu iga sheekeeyey. Waxau yidhi qaarkood markay meesha ku xanuunsadaan ee da'dooduna weynaato ayaa la yidhahdaa wax daawaa haynaga khasaarinine, qol muraayada oo sariir u dhex taalla qofka la dhex gelinaya. Markaasaa la odhanaya biyana ha siinina, cuntana ha siinina, 72 saaca u qabtaa la odhanaya, halkaabuu ku dhex dhimo qofkuye. Waa dadkee? Waa dadkii Yurub ka dhiga waxa sidaa u dhimanaya. Sida caagaddaa marka biyaha laga cabo aada u tuurto ayaa xoogoogii caqligoogii markii laga shubtay ayaa sidaa la yskaga tuuray. Cid ka soo ducaysanaysa, cid qiimaynaysa ma jirto. Labaday dhaleenna way ka dhaqaaqeen. Dhaxalka waxaa laga yaabaa odaygaasi malaayiin lacaga inuu haysto, uma qorayo inankiisii inanta u dhalay, aygiisuu dhaxalka ku wareejinaya ama dowladda hoose. Mid bay beri ka faalloonayna sheegayeen bisada adduunka, mukulaasha adduunka ugu dhaqaalo badan 800 milyan bay leedahay baa la yidhi. Naag caddaana markaa bisada u shaqaynaysa, bal caqligaa waalidiisa eeg. Waa dad madaxa ku socda, innaguna horumar moodaynaa. Markaasaa lagu yidhi, naagtii baa la waraysanaya oo lagu yidhi bisadani waa maxay baa la waxay tihi bisadaha adduunka waa bisada ugu lacag badan. Iyo lacagtan xagee ka heshay? Waxaa la yidhi naag dhaqaale leh ayaa ka dhimatay, ayaday markaa u dardaarantay, tiri lacagtaydii bisadayda ha lagu wareejiyo. Markaasaa lagu yidhi bisadu lacagta maxay ka dhigtaa? Markaa bay tiri baabuur bay leedahay, aqal bay leedahay, shaqaalay leedahay, tanun baa ku dul cuntaa. Mujtamacaas haddaad horumar u aragta ka waran. Gabadh reer Jabuuti oo London ku nool ayaa ilmahaygiibaa ka shafeecay. Markaasay aada uga naxdo oo iska oydayoo naag caddaanay markaa daris yihiin. Naagtii caddaankiibaa markaa waxaa aragtay dad Soomaali aqalka galgalaya. Markaabay tiri maxaa ka dhacay aqalkan maanta? Waxaa la yidhi gabadhii aqalkan galaysee dariskaaga ahayd ayaa ilmaheygii yaraabaa ka saqiiroo ka dhintay. Markaabay soo gashay, la oyday, la oyday. Markaabay geeridu qofkay ku dhacday uunbaa yaqaana. Anigaba maalin dhaweytay bisadaydii baa iga dhimato, 7 cishaan ooyaya tiri. Markaasay tiri naa iga saara balaayadan, ma ilmahaygii iyo bisad ba isgarab dhigaysaa bay tiri, iga saara balaayadan. Waar mujtamacaad horumar moodaysaan inay haystaan waa mujtamac ayda iyo bisada u ooyay markay dhintaan. Innakaa horumar haysane waana garanayn. Muslimkaa haysta horumar, laakiin waxaan noqonnay mataqaanaa nin ganacsado ah oo musaafira wuxuu sitaa diamond, waa diamond wax qaaliya weeyaan. Marka nin tuugaa arkay, ninkii tuuga markaa wuxuu rabaa inuu ka xada ninka dahabkan qaaliga. Markaa buu ihi inteed u socotaa? Markaa buu ihi tuuladaa baan u socdaa. Wuxuu ihi anna halkaa baan u socdaay, hasraacno ina mari. Kan waa tuug, kanna waa iska daacad. Kan iska daacadee dahabka diamondka qaaliga wata habeenkuu iska seexdaa, laakiin tuuggu habeenkii ma seexdo, uu baadhaa, uu ka waayaa. Waagu markuu baryana wuxuu arkaa ninkoo diamondkii soo saarayo haysto oo halkan ku ridanaya buu arkaa. Habeenkii markuu haddana gabalku dhacana uu baadhaa, uu ka waayaa. Tuuladay u socdeen markay u soo dhowaatay u muuqato ayuu ku yidhi niyow run baan kuu sheegay, anu tuug baan ahay buu yidhi. Diamondka qaaliga inaan kaa xadaan kuu soo raacay buu yidhi, laakiin habeenka siduu u dhan yahay ma seexdo, waan kaa baadhaa jeebadahaaga, gogoshaada, weela waa alaabtaada waan kaa waayaa. Waagu markuu baryana adoo haystaan ku arkaaya habeenkii inteed geysaa ii sheeg buu halkee dhigtaa? Wuxuu yidhi fiidka markay taheen seexan rabno labadeennu ayaan jeebadayda ka soo saaraayo taadaan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguu ka raadinayaa? Xaguu ka raadin bal ii sheeg. Jeebkiisay ku jirtaa isaga, xaguuna ka raadinayaa? Mithaalkaas innakaa maanta dadka muslimiinta mithaalkaa lamid ah. War wixii adduunkan iyo aakhiro lagu liibaanaya innakaa haysana waa diin, diin alislaam buu Ilahayna siiyey, laakiin diinteennii dadku kuma qanacsana maanta, meel kalean ka raadinayna. Anu waxaan odhan lahaa walaalahayow, Carruurtaydii baad la daatihiin. Ilaahay diin fiican buu Ilaahayna siiyey, dal fiican buu Ilaahayna siiyey. Dadkeennu waa dad fiican, dad xun maaha. Soomaalidu waa dad fiican. Informationgan iclaamaadka ee brobagandada, iclaamaadku, akhbaaraadka caalamku meel nabad ah ayay colaad ka dhigaan, meel colaadi ay ka jirtana nabad bay ka dhigaan. Meel nabada hadda oo iska nabado, wax dhibaato aynan jirin, ayaa wax yaroo meel ka dhacayba idaacaduhu bumbuuniyaan. Kuwa idaacaduhu waa shaqaalo kale, dad kale u shaqeeyaan. Meel ay maalin walba intaasoo mashaqo oo dhibaata ay ka jirto, Maraykan, New York oo keliya baa laygu yidhi 2015-kii in ahayd baan jecelahay, habeen walba 500 oo qof baa la dilaayo oo isku disha baa la yidhi. Waa New York, waa magaaladaas oo keliya. Dalkeenna ma ka dhacdaa intaas in habeenkii dhimato? May. Sanadkii weliba markii la sameeyey xisaayaad, waxaa la soo saaray dhowr iyo 70,000 oo qof inay ama iyaku isdilaan ama inay qofuu qof kala dilo. Dadka shilka ku dhintay ee dhimashada caadiga u dhintay maaha, waa dadka ama qofku asagaa isdilaya oo baaskoolad buu isku dhifan, ama toori buu isgelin, ama meel buu iska tuuri, ama uu isdeldeli, ama mid kalea mid kale dili. Dadkaasi markii la tiriyay North America, waxaa lagu qiyaasay 2015-kii in ahayd baan jecelahay, 74,000 iyo dhowr boqol oo qof ayay noqdeen dadkii nuuca ama isdilay ama iyakoo gacantooda isku dilay. Laakiin lama sheego. Information qaladaa lagaa siinoo lagu leeyahay Maraykan waa waddanka adduunka ugu horumarsan. Horumar ma yaallo Maraykan iyo America iyo Orob iyo Australia. Horumar waxaa haysta dadka muslimiinta haysta, diinta ku dhaqma, dadka Ilaahay yaqaane, Alla yaqaanka horumar haysta. Dadka Ilaahay ka cabsoonaya ayaa hadday adduunyada raaxa jirtana iya ka raaxaysanaya. Marka waxbarashada aanu ma inkirayo, inoo barta, laakiin waxbarasho waxaan u baahan nahay tacliin Ilaahay taqaana inaad la soo noqotaan. War may maqlaysaan? Tacliin hee, ila tacliinta iyada laftigu mar bay gaalo noqon kartaa, marna waa muslim. Dhakhtar muslima adoo aan noo soo noqo, injineer muslima adigoo aan noo soo noqo, adoo wax soo bartay laakiin waxbarashadaadaasi diintu ay kaala qiimo badan tahay oo dadnimadaadu ay diin ku dhisan tahay, haddaad soo noqoto tacliintaada baraka yeelan, aqoontaadaasi dalkaaga iyo dadkaagaba way anfici. Saa darteed waa nigu dheereeyey, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga anigu. Kollay wiilal iyo gabdhaba waa tihiin. Waa xilli qofka dhallinyarada xilligan ama xagga khayrkuu u gooya ama xagga sharkuu u gooyaa, labadaa midun weeyaan. Ama seefta waxaa ku dhacaysa khayrka oo xagga khayrka u weecan, oo qof dhowrsoon oo xishood badan oo Alla ka cabsi badan oo dadnimo fiican oo tacliintiisa ku dadaalaya oo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid dee u kala caddahay buu noqon. Ama waxa uu noqonayaa qof hee madaxa aana mijaha aana ku soconin, madaxa ku socda, madaxa oo meeluu ka yimiday, wuxuu u yimiday, waxa laga doonayo, waxa loo soo diray, ummadda sugaysa, waalidkiisa waxay ka doonayeen, intuu halkaa iska dhigo ayuu madaxa ku soconayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqotaan kuwii naftoodana anfacayay, dalkoogiiyo diintoodana anfacaya. Ilahay inuu inaga dhigo, insha Allah. Dhahada Ilaahay ha ka cabsano, meel kastoon joogno Ilaahay ha ka baqno, diinteenna ha ku fara adeygno. Mid mid baa laga yaabaa dhallinyarada inuu yar weecdo, soo qabta, soo qabta, soo qabta, Ilaahay ka baq dhahada, isku nasteexeeya. Qur'aan ayaa qur-aanjooyin u nasteexaysay. Qur-aanka suurad dan baa loogu magac daray suuratu Namli, suuraddii qur-aanjada. Waa qur-aan intay la eg tahay. Way qaylido, maxay tidhi? Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Qur-aanjada waxay la hadlaysaa jinsigeygii, markaa bay leedahay godadkiina ku noqda, maxaa yeelay jeyshu Sulaymaan baa meesha soo mari doona, waad yaryartihiin oo ini arki maayaan, iyagoona nii kasaynin ayaa laga yaabaa inay nigu tuntuntaan, ay nigu joogjoogsadaan. Nebi Sulaymaan cilmi Ilaahay cilmi buu siiyey. Fatabasama daaxikan min Hadalkeygii baa Ilaahay maqashiyo, markaasuu qoslay. Hadal qudhaanjadu hadalkeygi intuu leegyahay, ila cilmiga Ilaahay baa bixiye. Qur-aankaa suuraddan loogu magac daray suuraddii qudhaanjada waa maxay? Waa naseexo, waa damqasho, way baraarujisay, way u qayliday dadkeygii. Gabdhahana waxaan leeyahay ininkuna gabadha yar weecata ee si aan fiicnayn oo sharciga ku fiicnayn, dhaqankeennana ku fiicnayn haddaad aragtaan, u naseexay oo gacanta soo qabta. Haddaad adigu badbaaday, walaashaa badbaadi. Hadduu wiilka Ilaahay badbaadiyo, cibaadadii Ilaahay kuu dhib yareeyey, oo salaadii Ilaahay kuu dhib yareeyey, oo dhaqan wanaagsanna Ilaahay ku siiyey, walaalkaa, saaxiibka kanaad waddanka ka wada timaadeen, gacanta soo qabta. Midna waa niiga digayaa, qabyaaladda iska ilaaliya. Qabyaaladdu waa waxaa Soomaali halkaa dhigtee baabi'isay weeyaan, ee adduunkeen noo kala dirtay. War ma China iyo Bangladesh baa nagu soo duulay mise innagaas cunay? Yaa horta Soomaaliya yaa qaxiyey? Bal sheeg, yaa kugu soo duulay? Qabyaalad baa ina qaxisay, qabyaalad. Ilaa iminka haddii qabyaalad ay ka hadlayaan, ka waran dadka maskaxdoodu dhimatay ee mar walba qabyaaladda ka hadlaya? Ka sarreeya ininku. Waxaa tidhahdaa, adeer, warkaa waa lasoo dhaafay, anu Soomaali baan ahay, meel Soomaali ka hooseysoon aqbalayaa hee ma jirto. Yaa saa igula ballami? Insha Allah dhahda. Ha ka dhaadhicin Soomaalinimo, Soomaalinimada ha ka hoosayn. Qabiilka Ilaahay wuxuu uhi waa litacaarafu, nasabkaaga ha ku ilaashanaado, laguma diidano, laakiin qalbiga yayna qabyaaladu kaa gelin. War waddankanaad joogtaan Uganda imisa ku nool dad? Babalashigiisa waa imisa? Waa 49 million, soo ma? Wax qabyaalaad ka hadlaya balka war maad aragteen isku laynaya? Ma jiraan, ma jiraan. Innakana he habar habar bay maraysaa, habar habar, bahbahde. Ha ha, goormaan koraynaa markaa? War dadkii xilligii waddanka dagaaladu ay ka dhaceen soo gaadhay waxba ha ka dhegaysaninaba, walaa aqoon-yahankooga waxba ha ka dhegaysan, waayo waa dad maskaxdoodu foorarto, waa dad buka weeyaan. Dhallinyar baan u baahannahay caafimaad qabta inaad noqotaan oo tira, war anu muslim baan ahay. Haye, ayaad ka tahay muslim? Dee Soomaali baan ka ahay, waddankayguna waa Soomaaliya. Salaamo, khalaas, halkaa ha dhaafin. Waddanka 30kii sane hore dalku burbursanaa, dadkii dagaalada qabaa'ilka waxuun ka soo gaadhay waxba ha ka dhegaysan, waayo waa dad buka, waa dad cuqdadaysan, waa dad hadday gacanta ka dagaalamayna dhaqaalay ku bixiyeen qabiilka iyaku, hadday dhaqaale ku bixinna fadhi ku dirir bay ahaayeen. Dadka waxba lagama dhegaysto. Waa inaad noqotaan dhallinyar caafimaad qabta oo lehe waddankayaga annakaa dhisi doona insha Allah, insha Allah dhahada. Caafimaad la soo noqda, oqoon ininkoo wata, ininkoo qalbigiinu fiican yahay oo le adeer waddankan uu dumay, waxaan rajaynaa waddankan Ilaahay sababteeda inuu ku dhiso. Maxaanu ku dhisaynaa waddankayaga? Diinna waan haysanaynaa oo dacwaddaan baxaynaa oo masaajidaan ku xidhmaynaa oo culummadaan ku xidhmaynaa oo wixii dadkayaga iyo dalkayga udana ayaan la imanayna oo la soo noqonaynaa. Wallaahi haddii la helo 20 dhallinyaro ah oo sidaa u fikiraysa, haddii laga helo waddanka geeska gees iyo ka waddanka dhan badilaya. Laakiin ilaa iminka dadku waxay dhegaystaan oo aqoonyahan u yaqaanaan kuwo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo tahaaradda garanayn oo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo garanayn. Ilaa iminka dadkaas dadku dhegaystaana ka warrama. War aqoonyahan waa ninka Alla yaqaana, aqoonyahana ninka Ilaahay yaqaana kaasaa aqoon leh, ninka Ilaahay rasuulkiisa yaqaana kaasaa dadnimo leh oo ummadna wax u qaban kara, naftiisa wax u qaban kara, dalkiisana wax u qaban kara. Ansaxukum, waxaan inigu naseexaynayaa, zaman adag baad ku soo hagaagteene, Ilaahay xadhigiisa qabsada, salaada ku dadaala, waxbarashada ku dadaala, xilligaad fasax heshaana jamacaadka dacwadda la baxo, khuruujka raaca. Waad aragteen haddadan jamaacaddaa jooga, Dirdhaba jamaaca ka joogta, halkan Jabuuti jamaaca ka joogta, maantadan xalay jamaaca ka soo gashay Jigjiga. Dacwad baa maanta adduunka socota, dacwad. Haddadan annaga Jabuuti safarka waa xilliga ugu badanee jamaacadada aan u dirna wadannada fogfog.
Haddaan ila hadlaaya, jaamacadda reer Jabuuti ee Maraykan bay joogaan, qaar baa Oroba u socda, qaar baa jooga Cameroon, qaar baa jooga South Africa, qaar baa jooga Madagaskar, qaar baa jooga Burkina Faso, qaar baa jooga Guinea Conakry, qaar baa jooga Ivory Coast, qaar baa jooga maaragtane Rwanda, qaar baa jooga Burundi. Waa ayo? Waa brofeseradii jaamacadaha dhigayay ayaa fasaxooga ka soo faa'idaysta o Ilahay dartii u baxaya. Dadkii Faransiisku ugu talagalay inuu luqada ku lumiyo ayaa luqadii Faransiiska intay barteen oy dacwaddiina qaateen, fasaxoogii ayay kuleylkeeni intay ka soo baxeen ayay dacwadda uga faa'iidaysanayaan. Kongay joogaan, Mali, Malawi bay joogaan, Zambiyay joogaan. Haddadaan ila hadlaayo 17 waddan oo fogfog ayaa jaamacadada reer Jabuuti ay joogaan. Ininkana waxaa la doonayaa inaad wakhtigiina firaaqaad haysataan haska dayicina, khuruujka baxa, ijtimaacyada kaalaya, masaajidda ku xidhma, dacwadda ku xidhma. Yaa saa u diyaara? Wiilashaan sheegayaa, gabdhuhu iyaku way noo fadhinayaan insha Allah dhahada, leanna gabdhaha dacwadoodu waa guriga, gabdhaha dacwadoodu waa halkooda ay joogaanba, iyakuna iyaka khayrka iyo naseexada isla dhex soconaya.